Waxaa ka dhawaajisay in maanta Galhareeri la duqeeyey, sidoo kale gudahoodu ay dagaalameen. Maxaa xogtaas faahfaahin ku dari kartaa?
Galhareeri maanta waxaa la duqeeyey saddex xarumoodaa laga duqeeyey. Meesha saadka u yaalay, hubka iyo saanadda u taallay waa la duqeeyey. Waxaa la duqeeyey meeshii gaadiidka iyo garaasha ay gaadiidka iyo ku haysteen oo qaraxyada iyo balaayada iyo mu'aamarada ay ka sameynayeen. Waxaa kaloo la duqeeyey meesha daawada, qalabka daawada iyo caafimaadkooda iyo waxaas ay joogeen. Saddexdaas meelba waa la duqeeyey. Dhaawac aad u xoog badan runtii iyo khasaare aad u xoog badan iyo niyajab aad u xoog badan ayaa runtii ka soo gaaray. Sidaas la mid ahna dagaalka dhexdooda wax jira waaye. Ani Xaradheere waqtiga aan joogay waxaa dhacday maalinaa waxaa soo goostay 15 nin oo ayaga ka tirsanaa soo goostay, dhalinyaro ah. Markii hore wiil iyo gabar isqabaa soo goosteen, si dhuumaaleysiya ku imaadeen, ciidamada dowladda isku soo dhiibeen. Markii dambaa 15 soo raacday, way ka war heleen, way ka daba imaadeen, way isdagaaleen, 10ay dileen, shanna way qabteen, noloshay ku qabteen. Macnaheedu waxa waa hostage ayay u haystaan. Xataa cunug isdhiibi kara, dadka ay qaldeen mid isdhiibi kara xataa kuma jiro, hostage u haystaan. Fursad dhan oo laysku dhiiba hadday helaan, waxaan aaminsanahay shabaabka Galmudug ku jira caawa inaysan joogeen meelahaas, inaysan joogeen aaminsanahay.